Ha ka cararin sharciga. Sharciga waa lagu soo cararaa, lagama cararo.
Liisanka waxaad tidhaahaan oo ku cabanaa gurigii baan kaga yimi.
Intii aanay sugu kaa bedelin ganaax culus, muwaadin, iska soo bixi cashuurta.
Haddaad liisankaa guriga ka timaado, gaari soo fusho, ganax baad mutaysanaysaa.
Waa in uu juwan leeyahay ganaaxa la jaraya ee ku waajibay gaadhiga iyo darawalka.
Qofka muwaadilkaa gaadhigiisa caqaadda ka bedelow, ma lihid gaadhiga.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamed Quule Aadan, oo ay weheliyaan wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo weliba taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa si wada jira u sheegay in magaalada Burco laga bilaabay cashuuraha gaadiidka, liisamada, kala wareejinta iyo dhammaan cashuuraha ku baaqday bulshada, maadaama la galay 4tii bilood ee ugu dambeeyey sannadka 2025. Sidoo kalena waxay sheegeen in gawaadhida u hoggaansami weyda sharciga ay la kulmi doonaan ganaax lacageeda, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maadaamanu galnay 4tii bilood sanadka ugu dambeeyey, marka dhammaan gaadiidleyda gobolka Togdheer inay bixiyaan, soo xareeyaan cashuurtii wadamarista, kala wareejinta, liisamadii, kaasoo gobolka lagu soo kordhiyey juwano lagu ganaaxayo, buugtii ganaaxa la keenay. Qof kasta waxaan ka codsanay inaan intaan ganaax ku dhicin iska cashuurto gaadiidkiisa oo xafiiska cashuuraha beriga ugu dhow tago oo cashuurto, hadday kala wareejin tahay, hadday liisan tahay, hadday wadamaris tahay. Ololi baa la bilaabay. Goob kasta gaadhi kasta waa lagu xareynaya, goob kasta waa lagu qabanaya. Ciidamada taraafiga iyo bileyska waxay ku amran yihiin inay dhammaan gaadiid kasta wadada maray bilaa cashuura ku leexiyaan xafiiska ugu dhow cashuuraha beriga.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka waddooyinka waxay qaadayaan kambeyn. Kambeynkii caadiga ahaa weeye. Shaqadun baa la dardar gelinayaa. Waxaan ku wacyigelinaynaa, ku wargelinaynaa reer Burco. Wakhti hore waxaad ka caban jirteen adeeg la'aan gobolka inay ka jirto. Marka hore waxaan idinku bashaaraynayaa dhammaan adeeg wixii aad qaranka uga baahan tihiin, sidii madaxweynuhu amray, waxaad ka qaadaysaan gobolka Togdheer. Adeegga waxaa laydinku soo daadejiyey. Muwaadinku xaq buu leeyahay gurigiisa inuu ka soo kaco oo deetana xafiiska wuxuu uga baahan yahay Burco uu ka helo, xaq buu muwaadinku leeyahay. Ta labaad ee digniintahay waxa weeye, waxaa nagu soo noqnoqotay gaadhiga caqaadda waan ka beddelay. Qofka muwaadilkahay gaadhigiisa caqaadda ka beddelow ee deetana la jarjare ee Etoobiya loo qaado caqaadaadiiow, caqaad cusub baad saartay, ma lihid gaadhigii, adigaa tuuray. Intaanad ka beddelin, u kaalay hay-adaha dowladda, riboodkaaga u keen inaad caqaaddu kaa jabtay aad beddelayso, u sheeg, goobjoog ha laga ahaado. Haddaad waddadii sharciyadda mari weydo oo aad adigu sharciga gacanta ku qaadato, waxaad ogaataa gaadhigu markuu Berbere ka soo dego cashuurtii laga qaadayey ina caqaadkeeda in laga qaadayo. Liisanka waxaad tidhaahaan oo ku cabanaa gurigii baan kaga yimi. Haddaad liisankaa guriga ka timaado, gaari soo fusho, ganax baad mutaysanaysaa. Jeebka ku sido sharcigaaga intaad gaadhiga wadato.
Waxa uu soo kordhay ganaaxyadii aynu samayn jirray ee taraafiku u xil saaraa oo aynu waxoogaa dardar gelinayno. Buugaagtii hore aynu wax ku ganaaxaynana mid ka yara waxoogaa laynoo soo daabacay. Taraafiku usha uu kula joogo ama dhangadda uu kula joogo gaadiidka waa ganaaxa, laakiin bilshuruud waa inuu rasiidh leeyahay. Gacan muruxsan looma baahna. Waa in uu juwan leeyahay ganaaxa la jaraya ee ku waajibay gaadhiga iyo darawalka. Dadweynaheenna wanaagsan ee sharafta badan leh in badan waxay nagula taliyaan waar darawalka xun ganaaxa. Taladooda iyo tilmaantooda waannu soo dhowaynaynaa. Gaadiidleyda saaxiibayaal, gaadhi aan sharci lahayn ama darawal aan sharci lahayn ma soconayso inuu waddada ku cidhiidhiyo. Ka isagu wixiisa ilaashaday, cashuurtiisa ilaashaday, liisankiisa ilaashaday, tallaabaynu qaadanaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanku suuqu waxa weeyaan ku jiraa, cid kasta oo lagu helo ganaaxa waa la marinaya.
Waxaa la gaadhay sanadka dabayaaqadiisii, waxaa la gaadhay wakhtiga cashuurta muwaadinka ku baaqatay ay ciidan ahaan, buluus ahaan iyo ka daba tegi lahaayeen shaqaalaha wasaaradda. Waxaan bulshada uga soo horraysiinaynaa digniin: ciddii cashuur lagu leeyahay, intii aanay sugu kaa bedelin ganaax culus, muwaadin, iska soo bixi cashuurta. Muwaadin, cashuurta soo bixi.
Cashuurtu waa naftaada u qaad, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Si gaar ahaan gaadiidleyda, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka wada, baa liisankaagu waa inuu sharci cashuuran yahay oo aad u ilaalisaa sanad cashuureedka. Waa inaad ilaalisaa liisanka gaadhiga aad ku waddo. Waa inaad ilaalisaa buugga gaadhigu in cashuurtii wakhtigeedii la gaadhay. Waa in gaadhigaaga sharcigiisu isla ahaanshihiisu lambar ilaa buug ilaa chassis lambarsi wada leeyahay. Muwaadinka wax ka khaldan yihiin sharciga gaadhiga waanu u saxayna, waanu soo wareej, waanu soo dhowaynaynaa. Ha ka cararin sharciga. Sharciga waa lagu soo cararaa, lagama cararo. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta cashuurta ku baaqatay duruufo jira awgood, intaan ganaax culus kugu dhixin iyo ganaaxa cusub ee iminka la soo saaray, iskala kaale cashuurta oo la kaale xafiisyadii loogu talagalay. Wadayaasha gaadiidka bajaajta loo yidhaahdo wata, u tula dadkiina aad ka dhex shaqaysanaysaan. Sharciga waddooyinkana ilaaliya, sharciga gaadiidka wadaanna ilaaliya, dishibiliinkiisa ilaaliya oo jaamka a magaalada ka samayseen iyo karaahiyada iyo shilalka aad gelaysaan. Dhallinyarada gaadiidkaa wadata bajaajta mas'uuliyadiisa saara. Gaadiidka ama Itoobiya ka kaalay ama gobollada kale ka kaalay ama baabuurta xoolaha sida ama tala ama badeecad sida ee gobolka Togdheer soo gasha, waxay dhowr jeer ka cawdeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Bulshadana waxay ka dhaadhiciyaan maxaanu nimaadnaa gobolkii markiiba nalagu dhegayahay. War bulshada, wax kale maaha. Gaadhigu marka uu caasimadda soo galo, ciidanka taraafikadu waxay sharci u leeyihiin: ma cashuuran tahay? Keen sharcigaagii. Wadow, ma kuu cashuuran yahay liisankaagii? Haa, keen. Liisan iyo buug la soo ilaawi karaana sharciga meelna kagama taallo. Ninkii la maqlo sharcigu gaadhiga ku waday buu soo ilaawey ama buuggii gaadhigu ka yimid, arrintaas ganaax iyo ciqaab bay mutaysanaysaa. Isna saa wuu u garanayaa. Dadka cabashada waxaa la qaadaa wixii macquula, wixii qofkaa sharcigu leedahayna bulshada laga rabaa inay mas'uul noqoto u sheegto. Gaadiidkaa waxa loo joojiyaa oo keliya ama sayladda ha joogo ama kantaroolada ka soo galo ama badeecad ha rogayo, war sharcigaagii mee, wax maku dhammaystiran yihin? Doorka aanu cashuuraha ku leenahay waanu labanlaabaynaa.
Fariintaan diraynaa waxa weeye dhammaan gaadiidleyda, taasoo lagu jiro 6dii bilood ee dambe ee cashuuraha gaadiidka, taasoo dhammaada, taasoo ciidanka taraafikadu ay goyn doonaan ganaaxyadii. Maanta laga bilaabo wixii gaadiid bilaa cashuura oo wadanmaris la'aana waxaa loo jarayaa ganaaxyadaas. Maadaama ganaaxyadaasi ay socdaan, ganaaxyo imika cusub aanay hayn, waxaan ka codsanayaa bulshada inay gaadiidkooda ay cashuurtaan, hore iskaga cashuurtaan. Gaadiidka sharci darrada ah xuduudada ka soo gelaya, sidaa la sheegay, iyagana waxa hay'adaha amnigu iyo ciidanka taraafikada iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu ay baari doonaan, ay u howlgeli doonaan gaadiidkaasna sharciyadoodu si ay u dhammaystirmaan haddii Alla kala idho.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.